U baxsan doontaa markaa Dirraba dagaal hadduu lacalla ka dhaco, inaadeer, halkay u baxsanaysa ayaa ii sheegi karaya? Halkay tegaysaa? Ma diyaarada intay samada ka soo degaan ayay diyaarada Dirraba ka dhex qaadayaan? Halkay u baxsani? Hareeraha ayaa degan, magaalada buuraleyda ayaa degan. War waxaan qoriga sita ee shicibka xoolaha la joogi wa ayo? Halkay u baxsan? Qoortaa laga waa la gowrgowrici magaalada markay ka baxaan. Halkay u baxsanayaan, inaadeer? Waxa weeye Oromo waa burburkeygii iyo baaba'eygii, hadday Dirraba joogto ayaa hadday meel kala joogto. Waa la gadoominayaa, magaaladaasi kama baxayaan, waa lagu xidhanaya. Tan labaad, inaadan, waxaan nii sheegayaa shirkii ee Soomaalida ee Dirraba ka dhacay ee weynaa. Magaaladan Dirraba horta waxa weeye gobolka mataqaanaa kilalka shanaad iyadaa dhashay. Waa magaalada dhashay Soomaalida galbeed ee Etoobiya. Taariikhda waxay ku suntan tahay Soomaalida Etoobiya ku suntan tahay. Dirraba waa magaalada dhashay gobolka dhan, kilalka dhan. Waxaan ujeedaa shanaad magaalada dhashay weeyaan. Waa meesha siyaasiyiinta Soomaalida ay ku kulmayeen, Soomaalidana looga arriminayo, ma garat? Marka waxaan kuu sheegayaa, in adeer, waktigii Cabdi Iile la ridayay ee Soomaalida badan ee qurbaha ka imatay ay ku kulmayeen, waan u jooga anigu. Ciyaalkii yaraayee la odhan jiray Barbaarta City awood waxay u yeesheen gaadhi kaste oo ka soo gal oo Dirraba soo galaya, Amxaarkii oo qoryo halkaa la jooga, inay iyaku gaadhiyaasha baadhaan iyakoo qolxadkiiyo gudhatii sita aan u joogay. Awooddan markaa ay sheeganayaan halkay ka timidda, inaadan? Halkee bay ka timidda awooddan ay sheeganayaan? Ciyaal yar oo la odhanaya Barbaarta gobolka City ayaa, inaadan, mataqaanaa, dharka intay xidhaan gaadhiyaasha baadhayay maalintii shirka loo fadhiyey. Amxaarku futa muu lahayn, ee Oromkuna futa muu lahayn uu dariiqa u joogsado uu ka yidhaha gaadhiga ha baadhin. Ka Oromkaa la joojinayay oo la baadhayay, ka Soomaaligaa la baadhayay. Awood buufaar taasaa ku lahayn, inaadan. Annagu waan dadka tusaynaa. Haddii Dirraba looga baqayo Oroma, inaadan, meelay Oroma u baxsanayso maanta ma jiro. Waa burburkeegii iyo baaba'eegii, dabkeegii, dabkii lagu gubi lahaabay soo doonato Oroma, inaadan. Runtaa wallahi nii sheegaya, dabkii lagu gubi lahaa ayay soo doonatay. Inta yar ee Dirraba dhex joogta, inaadan, qafiirka meesha la yidhaha ee xawaashka lagu iibiyo degan, waa meesha yar xawaashka lagu iibiyo, qafiirkaa la dhaa. Waa magaalo yar, magaalo maaha, waa meel yaroo wada buulala gebigeyga oo, inaadan, xitaa qarmuunka biyaha aanad dhex mari karayn ayay ku nool yihiin. Kuwaasaa maanta waxay ku leeyihiin Dirrabaan leenahay. Magaalada Dirraba ninkii garanaya garanaya. Meeshan iminka mataqaanaa faraska jiidaya, mataqaanaa ee gaari ximaarka lagu sawiray, laba nin oo qolxada seeto gamcaha haystaa ku sawirnaan jiray. Ninkii garanayaa garanaya, inaad taariikhda Dirraba, laba nin oo gamcaha haysto oo qolxad xidhan ayaa ku sawirnaan jiray. Waktigii lasoo watay sheekadan dowladdii hay Magistu ilaa dowladdii mataqaanaayey maxaydaanay Tigraaga, ninkii Meles Zenawi, waktigaa oo dhan baa qorshahan lagu jiray ilaa iyo dowladdii mataqaanaa ka horreysay ee ninkii Hayle Salaase, boqorkii Hayle Salaase. Waxaan wax laga soo shaqeeyey, muddo dheer laga soo shaqaynayay. Madaxweyne kasta oo Etoobiya yimaadana buug baa meesha u yaalla, buuggaas u akhrista. Adiga markaa Soomaali tahay laguma yaqaana Etoobiyaan, waxaa lagu yaqaanaa qof dhulka mataqaanaa awood ku haystoo soo galay. Oromkana waxaa loo yaqaanaa nin Itoobiyaanku isticmaalaan oo dameertii Itoobiyaanka ah. Waktigii mataqaan 91-kii ee dagaalkii ee Tigraagu uu ku qasbaday Etoobiya, Ciisiya Gurguraa la dagaalamay Tigree. Magaalada Dirraba waxa magaalada Erer waxaa jirta buur yaroo mataqaanaa ka hooseyso dheer baa jirta oo caaro dheer. Buurtaasi waxaa lagu dilay naagtii u sarreysay ciidanka mataqaanaa Tigreega, Casmaraa la odhanayay. Intaa la dilay baa xig lagu turturqo, indhaha laga gelgeliyay, macalindhaha laga soo saaray gabadhaas, naagta Yuhuudiyadda. Marka inaadeer waxa weeyin maanta Gurgurow waxa weeyin inaadeer ba aad Oromana u gashaanna ma yaalla meesha, ba aad mataqaanaaye aad Soomaalida aad u nacdiin walaalihiin, siiba reerka Ciise ee nii dhow. Annagu waana ixtiraamnaa, waxaan odhannaa waa curadadii, way naga curarsan yihiin, waa curadkii baan odhannaa. Wallaahi been kuma sheegay, maalin anoo Erar jooga, magaalada Ereed, ayaa waxaan odayaa wareystay Ciise. Markaa baa ka yidhi, adeer, magaaladan ma ayaa xukuma? Nin Gurgura ah buu iga yidhi, ma ayaa xukuma? Maxay daanay magaalada ikeen Erer? Maxaa markaa dhacaan ka idhi, maana la isleekeen, ma Gurgura magaalada ku badan, ma Ciisaha u badan buu iga yidhi. Waxaa loo siiyey waa curadnimo, dhulkana way wadegan yihiinoo waa curadkii. Marka inaadan Gurgura saasa annagu u ixtiraamna. Iyagu hadday annaka naga dudayaan, dee anoo sheegaana waan dudaynaa ha yidhaahdiin, laakiin annagu Gurgure waxaan u naqaanaa curad. Markaan Ciise nahay waan ixtiraamnaa, meeshay joogaan xitaa ma aragta curadkiibaa joogay baa odhanaa. Marka waxa weeye hadalka, inaadan, waa niiga baxay.
Asalaamu calaykum. War anaa ku xigaan malaynaya.
Calaykum asalaam.
Haa, calaykum assalaam.
Ku soco, ku soco. Topic waxa weeye waa isku soo dhaweynta Soomaalida Dirraba degan inaad la socotaan u malaynaya topic aynu ka hadlayno iyo inaan ka bixin. Marka kaan ku soco.
Haa, maasha Allah, ma si fiican baa u wadaan, laakiin de wixii aynu rumaysnayn oo dhan waad sheegteen, meesha sheegteen. Anigu waxaan ahay nin Somalilaana, marka waxaan doonayaa inaan xoogaa yar ku darsado bahasha, inaynu xoogay siyaasad ku darnana weeye maaragta, marka oo iyaga laftigooda dhex gallo ayaa anigu maaragtay ku darsan lahaa laftigooda kuwa maaragtay. Laakiin de haddaad qalax isla soo taagto waxaa de waa faashil moogtahay. Marka laftigooda inkastoo aynu iska celin karno, aynu ognahay waxaan aad sheegaysaan oo dhan rumaysanahay, maadaama magaaladii aan ku wareegsannahay haddaynu nahay Soomaalidii, weliba dee labadaa reer ee meesha degan, waxa weeyaan inaan bahasha caqlina ku darno, siyaasadna ku darno ayaa iyadiina maaragtay. Dadku haddii ay leeyihiin laba waxbaa jira, Yuhuudda ay kaga duwan yihiin nimanka. Waxa weeyaan dadku hadduu xagga lacagta ku adag yahay oo weligii waan gumaysan karnaa, waa meesha waynu sii tashanaynaa ee maaha hadda iyagii lama hadlayno moogta. Marka waxa weeyaan in laga ilaaliyo xitaa shaqooyinkan yaryar hoose oo meel kasta ma garanaysaa lagu adkeeyo si ay hadhowto isaga wada yaacaan. Teeda kale lacag iyaga laftigooda la siiyo oo lagu kala furfuro. Taasna waa qodob. Qodob kale waxa weeyaan in iyaga laftigooda gudahooda la galo oo sida matalan laga soo saaro leedo adaa Soomaaliya baa tahay ba halkaad oran lahayd aad Oromo ku eryan lahayd, aad qaar laftigooda soo kaxaysato oo Soomaali baa tahay oo laftigiisa hadhowto markii magaalada aad shaqadii ku siiso. Marka taa laftigeeda waxa weeyaan inaad waxyaabo badan, dhinacyo badan wax ka eegto, inagoo dee midideena weyna sidano oo dee ma garanaysaa sidana wax wadaana waa aad iyo aad bay u fiican tihiin. Laakiin dhinaca kaluma anigu idinku dirayay. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War bal Weyraxow soo bax adiguna.
Waar waxaan doonaya inaan yar hadlo haddii Ilaahay kuma raagay.
Ha, war waan salaamayaa.
Yar adigu jablaha ku yar mudka gal, Weyraxow ku socda.
Ha, maasha Allah. Le horta waan salaamayaa saxaabta meesha iskugu timaaday. Hawl fiican baad wadaan. Magaaladan idinkaa iska leh. Hadda heer waxay gaareen marka qowmiyaddan Oromada la dhaho inaad idin markii lasoo dhaweeyey ee 40% loo ogolaaday. Waxaan waa ey weeyaan. Eyga maaragtay haddaad laf siisa maanta, laf laba laf kaluu rabaa, saddex lafood kaluu rabaa, ma istaagayo. 40 baa siiseen boqolkiiba xildhibaanada iyo maamulkii Dirdhabo. Maantana waxayba taagan yihiinba Soomaalidu inay 40-ka kale qaadato waa dembi. Xitaa fiiri kuwii kale ee 20-ka qaatay ee qowmiyadaha kale ahaa ee Axmaarada iyo Uraagadii iyo wixii ma fiirinayaan. 20-ka xitaa ma dhahayaan qowmiyadaha kale xaq ooma leh. Waxayba taagan yihiinba 40-kii ee Soomaalida lahayd xaq ooma leh, waa inaan ka soo ceshanaa. Wayna banaanbaxayaan, jaamacadihii bay ka banaanbaxayaan. Anigu waan garan lahay reer Dirdhab waa jiiftaan weli. Social media xoogaa waad kacdeen maasha Allah maanta, laakiin waa jiiftaan. Anigu waxaan ahay reer Jigjigaanahay. Waxaan aaminsanahay Soomaalinimadaas inaan wax ka hooseysa wax lagu heli karin. Haddii la isku duubnaado oo hadda muhiimadda waxaa weeyaan in labadaa reer ay heshiiyaan. Oromo meel kaloo jaanis ka helaysa ma jirto. Runtaa fiican. Oromo waxay jaanis ka heshaa Soomaalida isku dhacooda jaanis ka heshaa. Waxaan aaminsanahay hadday reerkaa guraha iyo Ciisuhu ay heshiiyaan, wallaahi maalin ma sii joogayaan, maalin gelinkii xitaa ma joogayaan, way bixi lahaayeen, today bay bixi lahaayeen. No, anagu haddaan nahay beesha Ogaadeen, Soomaalinimo meel walba oo Soomaali joogto waan ku ag dhimanaynaa. Waxaan u dhimanaynaa wax kale ma aha. Waxaan ognahay markii Ciise lasoo dhaafiyo Gurgure ama Gurgure, ha sorry, magaca mararka qaarkood wiigu adag iga raalli ahaada, reerkaa sharafta badan. Haddii reerkaa lasoo dhaafaana Jigjigaa laygu imaanayaa, Goday baa laygu imaanayaa, Qabri Dahar baa laygu imaanayaa. Anigu xitaa Oromada waa la dagaalamaa oo kuwo aan xad la hadda fiiri, waxaa jirta degmada la dhaho ma garanaysaa, waxaa la dhahaa degmadaas war DDS oo degmadii baa iga hoos baxday ee Oromada lagu soo weerari jirtay, baali salkeeda ku haysay ee la dhihi jiray ee reer Sacadka deganaayeen. Waxaa jirta xad baan la leenahay Oromadu, gobolka Erar weeyaan ama gobolka Nogob. Maalin Ilaahay keena manjo maan isku caydhsanaa.
Lixaad baan u malaynayaa, salxaad.
Salaxaad iyo waxaa jirto iyo Qubi, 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 thank you.
Labadaa degmo waa habeen iyo maalin way nagu soo weeraraan, annagana habeen iyo maalin waan weerarnaa, waa naftaas u keennay. Oo kuwo Aarsi la dhaho oo qolada qabiilka Oromada Aarsi baa la dhahaa, taaka taanada ma yimaadaan, toodana ma tagno, waa isdilnaa un. Marka wax idinka keliya nagu kooban maaha, waa inagoo dhan baa way nagu soo duuleen, ma garat? Marka niyo anigu waxaan aaminsanahay dagaalkana hogaamiya. Haddaadna hogaamisaan, annaga agtinaan ku dhimananaa, garabkiinaan joognaa. Maxaa yeelay isku dan iyo isku duruuf baa nahay. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan Diri Dhabo waa magaalo qurux badan, wallahi magaalo ka cimilo fiican kuma taalla kilalka ama dowladdeegaanka Soomaaliya ama magaalo Soomaaliyeed oo ka cimilo fiican wallaahi ma jirto. Raaxada taalla magarata ma malayn karaysid. Ilaahay marka wuxuu ku beeray labadaa reer ee Soomaaliyeed ee dirta ah. Ee waxaa loo baahan yahay inaad niyo dagaalka nagu hogaamisaan, noo bilaaba frimbiga sii daaye, waan soo cararaynaa. Soomaalida kalena waad aragtaa maanta way midaysan yihiin, in yar unbaa xoogaa shaki shaki baa iska jiro, waa la midoobi doonaa. Oromadana waxaan u sheegayaa inaad magaalo waxaa lagu yeeshaa inaad degan tahay tuulooyinka ku agdhow. Dhammaantood tuulooyinka ku agdhowna waxaa degan Soomaali, labadaa reer baa degan, baadiyihii reerkanaa degan. Marka inaad godkaaga biyaa kugu soo galay, magaalada gudaheeda lagama dhex dagaalamo. Weligaa dagaal ma taqaanaan Oromo, maxaa yeelay magaalada gudaheeda laguma dagaalamo. Dagaalku muhiimadiisu wuxuu ka dhacaa bannaanka. Bannaankii haddaadan gurmad ka heli karin way kuu dhammaatay. Waxaan aaminsanahay xitaa Oromada qaybta degan Dir Dhabo 70% inay Soomaali tahay ama 80% inay Soomaali tahay la oromeeyey baan aaminsanahay. Anigu aragtidaasna waan qabaa. Marka waxaa loo baahan yahay waa wiilka reer Somalilandka wuxuu sheegayey, mararka qaarkood waa inaad jiifta la ciyaarnaa, maadaama ay Oromadana la ciyaarayaan jiifta ay kuleeyihin reer hebel baan wax isku nahay iyo reer hebel baan isku nahay. Innagana waa inaan munaafaqadaa bilownaa oo aan dhex galnaa. Waxaan waa Soomaali, kuwan hadda reergii degan waa Soomaali duday un oo xanaaqday oo xaggaa ku biirtay. Marka laba mid ay noqonaysa: kiina yeelana waan soo dhaweynaynaa, kii kalena birtaan ka aslaynaa birta. Iyo marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka inaan ku dheeraada muhiim ma aha. Dagaalka iyo siyaasadda waxaan oga dambaynaa oon u daba fadhinaa labadaa reer ee Diriraba iska leh. Soomaalida degan ee deegaanka Soomaalida dhammaantood 11-ka gobola kalena idinkaa madaxweyne noo ah, safkaadna gelisaan baan gelaynaa. Marka frimbiga sii daaya abwan, waan islaamaya.
No, si fiican baad u hadashay. War bal wiilka ku xiga ee ka sarreeya buurta Sitimiya, bal adna ku soco inadeer.
Black baa ayaa ku xigaan u malayn.
Shaqaan ku jiraa.
Ha.
Wiilka buurta Siti ku soco.
DJ Black baan hadal. War hadduu hadli waayo kelmad baan ku darsanayaa ninka walaalkay ka dhawaajiyey. Ciise iyo Gurgure ha heshiiyaan markaad leedihiin. War Ciise iyo Gurgure balaayo ma dhex taalo, dagaalna kama dhexeeyo. Nimanka siyaasiyiinta ah ee Jigjiga jooga ee Addis Ababa jooga baa Soomaalida qaybinaya oo isku diraya. Maxaad beenu sheegaysaa? Annaga dadka walaalahaya ah habeen dagaal nagama dhexdhicin, qorina iskumaanu qaadin. Haddaan dagaalamaynana dagaalka waan wada galnaa. Ciise iyo Gurgure iyo cidihii kaleba waa u ciid dhammaan. Heesaanu leenahay, goboyadeeday ku jirtaa, dad isku tirsanoo ijalaf la oranayaan oo jahbadaan lahayn. Ee waxa fidmadan bilaabay nin calooshiisa oo shaqaysta ah oo Soomaali ah oo ummaddan u naxayn oo deegaankan aan u naxayn. Runta Soomaalidu iskuma sheegta, way damaqdaa. Ciisiya Gurgurow nahorkaca markaad leedihiin, hadday nahorkici lahaayeen nimankiinni madaxda ahaa, anu Ciisaan ah, kayga madaxa waxaan ogahay inuu aniga ii roonayn. Ha ogaado ka Dir, ha ogaado ka Ogaadeen wixii u dan ah. Kursi jacayl waa waxa deegaankeenna ku waayeyno, waa waxa maatideena iyo carruurteeda baahida baday, agoonka maanta maatida loo wada xasuuqay. Ragga aan u dhiibanay talada inaan la xisaabtanno maxay noo diiday? Soomaalida run way ka gabataa runta. Waxaan maqli jiroon magacuba ideeq haddaan Majeerteen u dhaxay. War waxaas wax shaqaynaya maaha. Nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Aniga ninkii doonaaba hay maamule eh, nin maatidan iyo maxaa rahdaa deegaankan horumar gaarsiiya oo Itoobiya hadday diiddo Etoobiyaanimada iraahda inaadeer annaguna Soomaali baan naho waan go'nay. Awoodda ma yeelan kartaan? Xiniyaha ma ku hadli kartaan? Waa maya. Waxaanad ugu hadlaynin gebigiinnuba maskaxdaani niga guumaystay. Gurgure iyo Ciise dhibaatada dadka deegaanka degan ee Soomaaliyada Dir iyo Daaroodba leh ayaa haysata. Ka Jilicsanay jooga uu dhibaataysan yahay, ka Baabili jooga uu dhibaataysan yahay. Uma hadlaan sida qayrkood ee Tigree leh ee Amxaaro leh. Maxaa uga baa inay la doodaan Etoobiya? Waxbay ku darsadeene. War ma lay maqlaa? Ninkaa telefoonka ku jiro uu naga baxa, baalku naga bixiye, ay naga bixiyeen mada runta isku sheega oo la dagaalama maxaa la nimanka siyaasiyiinta ah.
Waa lagu maqlaya,
Gurgure waa walaalkay, inuu waxba ii diideen baan ogahay, inaan waxba u diideen baan ogahay. Ayaa dhulka wareejiyey? Tigraagii baa wareejiyey.
Ciisena ma wareejin, Ogaadeenna ma wareejin, Gurgurana ma wareejin. Siyaasadda meel bay ku qoran tahay, akhrista. Waxaa yaalla iyadoo maqal iyo muuqaal ah oo dadkii deegaanka deganaayoo dir loo Daarood leh oo ka hadlaaya oo siyaasaddan ku jiray markii ay qabsatay, maxaa dhahdaa, Tigreegu dhulka qabsaday. Waa dhulka waxaa la doonaya, walaal, wax u naxa oo dadkan u naxa. Hoggaankaa ka xumaadaye, hoggaan samaysta. Markaasaad guulaysan kartaan, markaasaad dagaalami kartaan. Maxaad ku dagaalami? Col hortii hub baa la samaystaaye, col hortii waa la tashadaa, waa la isku yimaadaa. Inaan dhalinyarta Soomaaliyeed isku keenno ee waxba ka dhexayn, maxaan ka garanaynaa? Nin shaashadan furanoo iska caytamayoo kule oran baanahay, waa nina nasabkiisa kama baxo. Gurgura uu og yahay inuuna ahayn, maxaa la dhahdaa, Oromo. Uu og yahay nasabkiisa, laakiin waa laga saarayaa. Aqligaa la doonaya in laga guumaysto. Dib iskugu noqdo oo Oromo waxbaba iguma le. Waxaad sheegi kuraasi loo kala tiriye deegaanka Oromo.